Saleebaan wuxuu ka mid noqon karayaa ragga dhifta ah ee dowladdii Soomaaliya wixii la ahaan, wixii la arkay ay ka dhaceen, inaan maanta loo tirinaynin shilin iyo guri iyo midna. Madashan lagu soo bandhigayay buugga Saleebaan Maxamuud Aadan oo mudan aad iyo aad u fara badan, rag iyo dumarba, si rasmiya, si qoto dheer waxay uga hadleen taariikhdii uu lahaa mudanaha buugga laga qoray, Saleebaan Maxamuud Aadan. Saleebaan xilligii ugu horreeyey dalkii Soomaaliya la odhan jiray aanu ka midka ahayn, arrintii qurahayda aad iyo aad u xambaartay siyaasadihii Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa jariidadii la sheegay ee dalka lixdii qofkii qori jiray, oo markaa laba jariidadood oo qura dalkii Soomaaliya jiray, jariidadda Dalka iyo jariidadii, maxaanku dhahday, Alyowm. Saleebaan wuxuu ahaa halgankii raggii ka badheedhay ee gudaha joogay ee raggii soo baxayay qorshahoodii iyo qabanqaabadii iyo intiiba lahaa. Waxaan xasuustaa intaan la soo bixin munaasabad aad iyo aad iyo aad u adag oo raggii fadhiyey isagiyo Silaanyi ay ka mid yihiin, Daahir Warsame, aniga ayaa waxaa lala waxaanu doonaynaa inaannu la hadallo raggii Maxamed Siyaad Barre loo tirinayey ee loo aaneynayey, xigtadana aanu intayadani la ahayn inaannu ka badhanno, nidhaahno: "Waray, hawshaasaanu gelaynaaye, waxaana na tari mayside." Waxaanu doonaynaa raggii bahashaa ka soo badheedhay. Munaasabadii halganka uu ku lahaa waa la sheegay, go'aanadiisii iyo hadalkiisii waa la sheegay. Waxaan u malaynayaa Saleebaan wuxuu ka mid noqon karayaa ragga dhifta ah ee dowladdii Soomaaliya wixii la ahaan, wixii la arkay ay ka dhaceen, inaan maanta loo tirinaynin shilin iyo guri iyo midna, laakiin wax intaa ka badan buu leeyahayoo saaxiibna wuu leeyahay, gacanna wuu leeyahay. Waxaan u malaynayaa intaasina daaraha iyo guryaha way ka qiimo badan tahay. Qoraaga buugga, Injineer Axmed Cali Ubaxle, aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaynaa inuu dadaal badan fara badan sameeyey. Raggii buuggaa kala shaqeeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Odayaasha halkan ka hadlay ee ragga halganka u badnaana waan u mahadnaqayaa. Anigu hadal kaloo badan odhan maayo, keliya waxaan ku soo dhowaynayaa Saleebaan Maxamuud Aadan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.